أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Alla weyn ninkii aamina awood leh, alla weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay aragto iyadaa leh. Welcome back. Waan soo noqday. Khadkaa iga go'ay, khadkaa iga xumaaday, khadkaa layga cawriye ama layga kufsaday. Oh, sorry, raalli ahaado, waan kaftamayaa. Okay, soo dhawaada markaas, soo dhawaada. Cashirkan maanta aan samaynayo waa wax macaan, wax macaan baan samaynayaa. Waa dhowr wax oo aan hal shay inaan ka sameeyo ee sida maaragtay uu u qoran yahay, sida uu u qoran yahay ama dadkii professionalka ahaa ee chefafka waaweyn ahaa ay sameeyeen ay u qoran yahay. Dadkii iga horreeyey ee waaweynaa ee chefafkaas siday u qoran si ka duwan. Marka waxaan doonayaa inuu buuggayga kusoo bixi doonaa, saan hore idinku sheegay, buugga aan soo wado oo aan doonaya inaan dhammaan A to Z aan cuntada inta ay ka kooban tahay aan kusoo qoro, insha Allah. Aan taataabta markaa aan sharaxo. Ilaahu igu toosi. Jimco wanaagsan, jimco waa ciid. Waxaad arkaysaan maaragtaa waa sonkor, butter, sonkor, butter iyo daqiiq iyo cinnamon powder. Idinku hadda ii muuqdana in yar baan kusii darayaa. Fiiriya, muxuu maxay Salmaano, maxaad ku geedkan maxaad ku sheegtay? Adiga waqooyi ka yimid oo si fiican u garanaya geedaha. Salmaan, kusoo celi geedkan magicii. Cinnamon powder. Eeg, cashirkan waxaan ugu talagalay cafeteria, makhaayad haddaad haysato, haddii ay marti ku imanayso, haddii aad gurigaaga joogto, islaantaada iyo carruurtaada, haddii aadan islaamba lahayn oo aad single tahay oo qolyihii hadda Titaniga siliga kasoo booday aad qorfe. Ha, very good, thank you very much. Qorfe waa qorfe, waa qorfe. Ha, qorofol, qorofol, ha, qorfe, qorofol, ha, qorfe, qorofol. Dhagayaro maaha miya? Dhagayar waa mid kale aan umalaynaya. Dhagayar waa wax kale. Dhagayarahan halkan kusoo qoray, dhagayaraha ka dhagayaraha la yidhahdo. Okay, aan boobsiya markaas carruurtaan kaxaynaya, jimcaan u kaxaynaya. Halkaa waxaa ku jira, eeg, waa sonkor, daqiiq. Ingredientkan saa hal mar isha dusha u marinaya. Waa sonkor, daqiiq, butter iyo bur. Intaasaa meesha ku jira. Markay sidaa isku noqdeen, sidaas markay isku noqdeen, waxaa la yidhahdaa crumble. Waa wax yar kuuskuusan. Dhagayaruhu waa gaagaaban yahay. Thank you very much, shukran. Bes haddaba su-aalaha markaasaan ka jawaabaya. Horta cashirkayga aan dhamaystiro. Markii uu sidaa noqdo waxaa la yidhahdaa crumble. Crumble baa la yidhahdaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan mar labaad kusoo celiyo: waa daqiiq iyo sonkor iyo butter iyo xawaash. Markii la isku daray intaas, Ilaahay amarkiis, waxay isku noqdeen sidaas hadda aad arkaysaan. You hear me, guys? Sidaa hadda aad arkaysaan ayay isku noqdeen. Cashirkan sidaa hadda aan u samaynayo Google ahaan iyo chef ahaan uguma jiro Google-ka, laakiin buuggaygu kusoo bixi doonaa, insha Allah. Ko waxaan doonayaa inaad gabdhaha iyo carruurta iyo makhaayadaha u samaysaan. Geedkan waa slice, waa peach slice. Waxa weeyaan waa peach slice. Inuu inoo baxo war uma hayo. Geedkaasna waa geedka aan ku dubayey, asagiina wakaas sidaas buu yahay. Waa slice, ma aragtaan? Waa slice. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isaga oo cusub oo fresh ah geedka waad ka soo goosan kartaan, meesha waad ka soo qaadan kartaan. Daasadanna isaga oo ku jiro oo lasoo diyaariyey oo saa laga soo dhigana waad ka dhigi kartaan. Waa hagaag. Cashirka waxaan marka hore ingredientkan wada duldul marayaa.
Halkaa waxaa ku jira fruit, waa frozen fruit, waa fruitka tallaagadaha ku jira ee la frozen gareeyey, la qaboojiyey, isaga oo frozen garaysanna wakaa. Waa mixed fruit oo frozen ah, waa fruit la isku soo dardaray ama Soomaaliyeeye, waa midho la isku soo dardaray oo lasoo hagaajiyey oo lasoo nadiifiyey oo tallaagada la geliyey. It's very clear. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ugu toosi. Waxana waa soft cheese, butter ma aha. Waxaa idiin muuqdaa butter ma aha, waa caano la fadhiisiiyo, iyagana la hagaajiyo, qaybta fatka ah, qaybta caanaha baruurta ah. Waa rich cream. Waxay raalli ahaada, mid yaroon dhalayba xaggan hoostayda kabarka wax kala soo baxaya. Okay, Ilaahu igu toosi, Ilaahu igu toosi. Intaasaan isku darayaa. Waxaan ka soo saarayaa waxaan afka laga qaadi karin. Cafeteria haddaad haysato ama meel coffee place aad haysato ama makhaayad aad haysato ama restaurant aad haysato, haddii aad dadka u samayso oo sidaas aad ugu samayso, horta waa xalaal. Af Soomaali baa lagu dubay, waa xalaal. Af Soomaali baa lagu dubay, bisinkaa loo qabtay, shaydaankaa la iska naaray, waa xalaal. Biyaha ku jira halkan yaa qalad yar yaana gelin. Biyaha ku jira daasada iyo midhuhu markay meesha ku wada jireen, biyaha ku jira, biyaha ha isticmaalina. Biyaha waan ka saarayaa. Eeg, saasaan u samaynayaa markaa. Oh sorry, raalli ahaada. Crumblekaan ku bilaabayaa, crumbleka. Markii chickenka la samaynayo, waxaan oo kalea loo sameeyaa. Chickenka waxa ka dhiga crunchiga ee dhadhanka iyo tastiga u hagaajiya, kan oo kalea loo sameeya oo qalalan. Kan hadda wuu qoyan yahay. Okay, waxaan soo qaadayaa markaa baalkii baan soo qaadayaa. Eeg markaa sidaan sameeyo. Ilaahay igu toosi, Ilaahay igu toosi. Jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa inta guryaha joogta iyo inta i daawanaysa iyo inta makhaayadaha joogta inaad hadda aad iga dabakoobiyeysaan ood kusoo tuurataan oo carruurta iyo guriga iyo islaantuba ay farxad ku jiraan. Waa nimankaan la hadlayaa, kuwa makhaayadaha haystana waan la hadlayaa iyagana. 20 minute ayuu talaagad ayuu dabka ku jirayaa, heatka ovenka, just 20 minute. 20 minute ka badan hadduu ku jiro, wuu gubanayaa, wuu madoobaanayaa. Wax madow haddii aad dadka aad tiraahdo ka gadna, wuu khaldan yahay. Wax yar suga, wax yar suga, wax yar suga, wax yar suga. Wax madow oo fool xun haddaad dadka ka gadana, waad islu goysay. Waxa maadan dadka ka gadan wax fiican oo qurux badan maadan ka gadan. Haddaad wax ka gadayso dadka, waa inaad wax professional oo cilmiyeysan ka gadaan oo macaan oo taste leh. Gows dambeedka maarata halkaa dhamxalaga waa inuu ka dhadhamaa wux. Waa inuu dhamxalaga ka dhadhamaa waxaad samaynayso. Okay, waxaan soo qaadayaa midhihii baan soo qaadayaa. Midhahan way isku jirjiraanoo waa dhowr nooc. Eeg haddana isagii oon bislaanin ayaa hadda waxaa idiin muuqda wax qurux badan. I think so inuu wax qurux badan idiin muuqdo, wax qurux badan inaad idinla share gareeyey. Inaad share garaysaanna waa ila quman tahay. Haddii wax xun aan idinla share gareeyeyna, waxbaa share garaynina. Eeg haddana crumblekii baan ku darayaa marka haddana.
Give it to the controller. I know, I'm saying no. Well, I'm not playing Fortnite. Yes, you are playing Fortnite. Everyone said. Everyone said Fortnite. No, I'm playing FIFA. You can choose any game. I'm playing FIFA. Okay, let me play FIFA. Oh, you go buy that. FIFA takes forever. No, it doesn't.
Okay, waa inaan kala furfuraa uu crumble noqdaa, waa inuu saa shaan u noqdo.
Okay.
Hadduu kuskuus yeesho, hadhow markii aad samaynayso ayuu kuskuusku kusoo baxayaa. Marka Meel qaydhiina, meel qallalan, dhushdhac dhushdhac, meel jilicsan, meel biyo waxbaa kaa baxaya, moogtahay. Marka gacantaydaan in yar ku furfuraya, raalli ahaada. Waa xalaal pastry. Waxaan si guud markaan u sheegana waa pastry, waa macmacaan.
You can play any game. If somebody sends you an invitation, Carlo, if somebody sends you an invitation, press this button. So, and then after that, press join. So I you, no, let him play Fortnite. Okay. You can play Fortnite. Okay. You see? You sure?
No, qof walba isagaa choice iska leh.
Yeah, everyone has their own choice.
I don't play the Fortnite if you want. Okay? I'm not for dhameysaan timekan another
He said, Until the end, team run.
Okay.
What? Allah, 150?
No.
No, up to 150.
No.
Up to four kills. Up to four kills. That's what I'm saying. If you die four times, yeah, that's what we are saying. Oh, I'm gonna get E8. I need an E8.
Halkaan aan soo noqonayaa 150.
Both of you, why can't you make a team? A foot jump. Yeah, why? Not in foot jump, not in foot jump. Not in foot jump. In
Hal shay oon idinka qariyo ma jirto. Shay kasta waxaan idiin tusay siduu ahaa, waxaan idinka qariyo ma jirta. Creamkanaa soo noqday. Markaa creamkan hadda aan idin tusay, goormaad isticmaalaysaa? Markuu bislaado. Decoration, wax qurux badan oo sidaad u iibsataan ama dabcan sida idinka iga fogi muuqaal ahaan aad uga heshaan oo u tirahdaan waxan waad iibsan kartaa, ayaan doonayaa inaan u sameeyo sharaxaad, decoration inaan u sameeyo. 20 minute buu ku jirayaa, waan ka soo saari doonaa insha Allahu. Creamkaasaan qasayaa, mashiinkaan soo qaadanaya, creamkaasaan qasayaa, hal qaado oo sonkoraan ku darayaa creamkaas insha Allahu. Waan qasayaa, markaa decoration baan ku sameynaya sida whipped creamka aad aragteen oo kaleeto ayaanu isticmaalayaa. Marka wax jiif oo jaqo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyne waaxida. Haddii aan wax fiican sameeyey, Ilaahay baa igu toosiyey, dabcan aqoonteediina waan leeyahay. Haddii aan wax xun sameeyeyna, insha Allahu mar dambaan wax qurux badan oo wanaagsan samayn doonaa. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo barwaaqaan idiin dhaafay. Asalaamu calaykum, bye bye.